Gabar yar oo da'deeda 16 sano jirta ah waxaa la noolaay maamo iyo oday waayeel ah. Agoon baa ahaa, agoon yar baa ahaa ay dhahday. Waxaa la noolaay abooto iyo ayeeyo oo isoo korsadeen aa la joogay dhahday. Markaas wuxuu waqtiga socdaba waxaa gaaray dhahday 17 sano, 18 sano gaaray dhahday. 18 sano, 17 sano markaa gaaray, waxaa noqday dhahday gabar yar oo qaangaar ah oo hadda soo baxayso, wax kasta u baahan nolosheeda. Marka familka aa la joogana waxay tiri waxay ahaayeen famil iska faqiiriin ah oo waxba haysanin ay dhahday. Marka nolosha caadiga ah iyo wixii la cuni lahaa bay la dagaalamayeen ay dhahday. Marka ma awoodaan inay wax kala bixiyaan. Saas darteeda waxay dhahday Saara, waxay tiri marka waxaa isku dayay dhahday inaa maareeyo nolosheeda. Waxaa sameeyay dhahday, waxaa raadiyay shaqooyin, waxaa ahaayay dhahday cidaha u shaqey jiray, qadaamado, dharka usoo dhaqi jiray, howsha usoo qaban jiray tiri. Markii dambe waqtiga soo waxay dhahday gabadhii Saare ahayd saa u ahaa qadaamad, cid mar uu shaqey jiray, dharka uu soo dhaqi jiray, xaafadda usoo hoyi jiray. Markii dambe waxaa helay dhahday inaa yacni gabar oo toos ula joogayo oo bataatan la shaqeynayo oo eed la noolaahayo, yacni howsha uu guriga waxaasna u qabanayo. Gabadha waxaa la oran jiray dhahday oo la shaqey jiray Abu Saacid, Abu Saacid, yacni Saacid hooyadiis baa la oran jiray dhahday. Marka gabadha saas ay inoogu sheegtay Abu Saacid hooyadiis in la oran jiray. Marka gabadhii oo Saare ahayd say gabadhaas ula joogto, maasha Allah, way isfahmeen, way isdabeecad keeneen, si fiican bay iskula shaqey jireen. Gabadhii marka oo Abu Saacid ahayd waxay ka heshay Saare dhaqamaadkeeda, qaabkeeda, waxay dhanaa ka heshay. Maalin bay isor fadhiisteen, way iswareysteen. Marka gabadha Abu Saacid ahayd baa waxay wareysanaysaa Saara. Waxay dhahday marka, "Saaro, adiga duqdan iyo duqan oo la joogto horta maxay ku yihiin? Hooyo aaba ma lihid miyaa? Maxaa qadaamad inaa naqatid kugu qasbay? May waalidkaaga?" ay dhahday. Marka waxay dhahday gabadhii Saara la dhahay, waxay dhahday, "Aniga hooyo aaba ma lihi, agoon baan ahay. Waxaa isoo korsaday dhahday familkaana isoo korsaday dhahday, maamadan iyo ayeedan way isoo korsadeen, anna agoon baan ahay. Marka ayagana maskiinyaal waaye bitiri, nolosheeda kuma filnay dhahday. Marka saas maadaama ay tahay, qadaamad inaan noqdo oo nolosheeda iyo waxaa u baahanaha aa ku kaafiyo baa aa rabay noloshan." Saas miya ahaa? Gabadhii marka waa ka heshay dabeecadeeda, dhaqankeeda. Waxay ku dhahday, "Weligaa horta ma lagu soo doontay? Yacni ma lagu guursado?" "Maya," tir, "weligay lama guursan, qofna ma shukaansanin oo tir xiriir buu lama sameynin, weligay ma sameynin." Saas miya ahaa? Haye. Marka gabadha Abu Saacid la dhahayo waxaa jiray laba wiil oo eeda la dhalatay. Labada wiil oo eeda la dhalatay marka mid baa wuxuu qabay gabar 20 sano, weligoodna waxba iskuma dhalin. Ma fahantay? 20 sano ay isqabeen, waxba iskuma dhalin. Saaid bay isku jeclaayeen. Waqti yacni meel kasta ay tagaanne wax cudur ah lagama sheegayn, way caafimaad qabaan. Yacni wax oo waxaasaa ka qaldan dhaha, gabadhan waxba ka qaldano, wiilkan waxba kama qaldano, xagga Ilaahay bay ka maqan yihiin. Marka meel kastay tageen saas baa laba iskaga qanacsanaayeen. Wiilka gabadha oo la dhashay naagtuu qabo saaid buu u jeclaa, oolaad la'aanteeda xitaa wuu kula qanacsanaa. Marka waa saaid iskugu rabeen. Waxay waqtiga ahaadaba gabadhii Abu Saacid ahayd, wiilkii walaalkeeda ahaa gabadha uu qabay baa waxay tiri, "Aniga saan kuma noolaan karno, maadaama 20 sano is qabno, wax awlaad aana kala lahayn. Adina yacni naag kale soo guursan, nin kale baa soo guursanay, waa kala danaysanaynaa." Asoo rabo oo jecel bay ka tagtay. Marka gabadhii sidii ku kala tageen. Ninkaa marka example waaye. Mid kale oo eedal dhashaa jiro oo asigana wax muddooyin badan isqabeen, hal gabaray dhaleen. Waqti badan bay isqabeen, hal gabaray ku da'gooyeenbo, weligood wax kalama dhalin. Marka labadaas wiilaa dhalatay. Kii kaleeto oo example ah marka ee Saara ee la jeclaa lala jeclaaday, gabadhaana la jeclaatay u shaqaynaysay ee Abu Saacid la dhahayo aa la jeclaatay. Marka waxay dhahday, "Saaro, waxaa jira wiil walaalkay saas ah, 20 sano gabar isqabeen, waxba iskuma dhalin. Gabadhii baa ka tagtay. Waxay tiri, adina nin soo guurso, adina naag soo guurso, ana nin baa soo guursanay." Marka sidii ku kala tageen, wax naag ah ma dhalin, wax yacni walaad ah ma qabiyo, haddana wax oo cudur ahna ma qabiyo. Waxaa la dhahay labadiinaba waa caafimaad qabtiin. Marka xag Alle wax ka qoran yihiin, wiil wanaagsan waa saan waay saan waay, waxay yacni waa u amaanta adiga. Gabadhana waxay tiri, "Adiga kula jeclaada, qof wanaagsanaa tahay. Marka waxaan rabaa inaa walaalkay ku guuriyo. See u aragtaa fikirkaas?" Haye, waxay tiri, "Waa is aragna wiilka." Wiilka walaalkeeda wacda, arrintii u sheegtay, gabar wanaagsan oo fiican oo dhaqan fiican leh oo diinta ku fiican, maasha Allah ahaaya, aa kula jeclaada inay guursatid. Haye, waa imaanaa hoo dhehe. Wuxuu jooga marka asiga Basar, Basra meel dhahayo joogay. Woo imaade xaafadii gabadhii oo imaado walaashiis ahayd. Gabadhaana is arkeen, waa iska heleen, adi waa isguursadeen. Saara iyo wiilkii oo gabadha walaasheed ahayd waa isguursaday. Ninkii wuxuu ahaa marka xaggu ka shaqaysan jiray Basra, oo wata gabadhii, Basra buu geystay, guriyoo dejistay, maasha Allah, nolol qurux badan bay galeen. Waqtiga soo u socdo isfahmeen, caadi isku fahmeen, maasha Allah. Waxay u dhashay, alxamdulilah, waxay u dhashay, sallallahu mubaarak caleyh, waxay u dhashay toddoba wiil ee iskugu xijisay, maasha Allah. Ninkii 20-ka sano waxba dhalin, toddoba wiil isku xigtaa loo dhalay, maasha Allah, sallallahu mubaarak caleyh.
Marka todoba wiil markay u dhashay, maasha Allah, nolol qurux badan ay iska galeen. Gabadha marka oo Basra la dhahaayo, maadaama ay agoon tahay, aysan waxba haysanin, meesha Basra meesha joogtana ay dhalasho ka qaadan karin, wax fake ah u sameeyay ay meesha ku gooy baasaboor iyo waxyaabo fake, wax been ada fake ah meesha lagu geliyay, ma fahantay? Marka maadaama xagga wax fake ah lagu geliyay, oolaaday dhasho dhan dhalasho looma sameyn karo, sababtoo ah waxaa laga baqayaa hadday meesha geeyaan waa aqraaqaan ay wataan in la ogaado inay fake yihiin oo ayaga hadhow qataati iyo dhib ku galaan. Saas darteeda waa iska joogi jirta. Todobada cunug dhalasho ma lahayn. Cunug sideedaad ay qaaday. Kii sideedaad markay qaaday, wiilkii oo Saare qaba wuxuu dhahay, "Saara, soo dhawaaw." Waxaa marka dabaqa degan yihiin oo laba biyaane ah. Qaybta kor waxaa degan Saara ninkeeda, nin la dhashaa degan oo dumaashadeed ah. Hal gabar bay dhaleen noloshooda dhan, wax kale ma dhalin, halkaas oolaad bisay haystaan. Marka wuxuu dhahay, maadaama aniga oolaad la-aanta iyo xanuunkeeda ogahay, Saaro, cunugan caloosha ku jiro wuxuu noqday gabar iyo wiilba, waxaa siinaynaa walaalkayga, maadaama aan dhibta ee leedahay aa ogahay oolaad la-aanta, asigana oolaad oo haysan oo halkaas gabar le dhalay, asiinay tiri, asiinuu dhahay. Haye, saas miya? Ahaa. Marka midhaa gabadha ma joogto, saa isleeyahay, cause dee gabadha joogto waxbuu haysan lahay, soo mahan? Marka yacni waxay samaysay, Saarada way ogolaatay. Haye bay dhahday, diyaar waaye. Cunugii dhashay 8 bilo, 8 bilood ay ahayd, da'da sideedna way ahayd. Markaas waa bilo dhamaysatay, cunugii dhashay way nuujisay, maasha Allah. Wiilka walaalkiisa farta laga saaray. Wiilka farta laga saaray marka cid dhaqan ayagana ahaayeen, maasha Allah, dhalasho fake iyo waxyaabo been badan waxyaabo badan usoo sameeyey. Marka ilmaha gabadhan ay dhasho dhan waxaaba dhalasho ka haysto halkaas wiil oo cidaas ay qaadataa dhalasho ka haysto, intaan kale dhalasho looma sameynin. Haye, waxay saas ahaataba, nolosheeda maasha Allah Saaro nolol qurux badan, meel fiican, jawi fiican, nin fiican, owlaad iska dhashay, nolol fiican, maasha Allah, adiga xaalad fiican, jawi fiican bay iska gashay. Marka see saas u ahayd gabadhii Salwa la dhahay, maalin maalmaha marka waxaa jirtay Salwa, sorry, Salwa maan, Saara waay, sorry, Saara. Waxaa jirtay gabar oo saaxiibo ay yihiin oo la dhahayo Nasra. Nasra iyo Saara marka way isku dheganaayeen muddooyin badan ay saaxiibo yihiin, way isfahmeen, yacni waa isku sir sheegtaan, waa isku sir sheegtaan, zaaid ay iskugu dhawaadeen. Maadaama ay zaaid iskugu dhawaadeen Saara iyo Nasra, gabadhii Saara la dhahaya waxay samaysay, Nasre u tagtay, waa isla sheekeysanaya. Markaas waxay tiri, "Nasra, soo dhawaaw, sir baa jirto oo nolosheyda qofna aanan la wadaagin baa doonaya inaan kula wadaago. Xitaa ninkaygan oo todobada caruurta, sideedda caruurta ayaa isku dhalnay, weligay lama wadaagin," bay tiri. "Marka adiga baa doonaya inaan kuu sheego, iina xafid sirteeda, ballanna iga qaad inaa waxaa ku dirsada ii sameynaysid." "Ballan waayo," tiri, "ii sheeg." Haye, waxay dhahdee Saaradii, waxay tiribo oo agoonta ahayd, "Aniga Nasroy agoon ma ihi, hooyo baa leeyahay, aabba baa leeyahay, sideed caruura baa ila dhalatay, saddex gabar iyo labo iyo waxaa ila dhalatay shan wiil aa ila dhalatay." "Yaa onaheedhe, maxaa dhacay?" tiri. "Adigii agoonka ahaa ma habar iyo hooyo iyo aaba iyo waxaas dhan leh?" Waxay dhahday, "Marka maxaa kugu kalifay adigoo hooyo iyo aaba iyo caruur leh inaad dhahdid aniga agoon baa ahaa, ehel malihi, qaraabo malihi, waxna malihi? Maxaa kugu kalifay? Sababta ka dambeysa maxay tahay?" Waxay dhahday, "Sababta ka dambeysa anaa kuu sheegaye. Marka hore waxaa ii qaadaa, waxay reerkayga degan yihiin," bay dhahday, "Baqdaaday degan yihiin, inaa warqadan qaadid oo tagtid, tilmaamaa ku siinaysaa, u socod inaa gurigaas tagtid, inay nool yihiin, inay dhinteen, waxa ka joog, waxaas dhan iisoo ogow, intaas ii samey," bay tiri. Haye, gabadhii Nasre la dhahay sidii bay ku baxday. Ninkeeda waxay ku dhahday, "Waxaa aadayaa reerahayga, 2 maalin aa soo maqnaanayaa." "Haye," buu ku dhahay. Way baxday, warqaday u qortay oo full ah, maasha Allah, oo information full ah. Warqadii bay qaatay Nasra, way baxday, Baqdaad bay tagtay. Markay tagtay reerihii raadisay, gurigoodii tilmaamtii u socotay, irid ka tagtay, irbaabkii garaacday. "Hebel hebel adiga miya?" "Haa." "Heblaay hebel inta may degan tahay?" "Haa." "Saas ma tihiin owlaadaas waxaas adiga miya?" "Haa." "Soo dhawaa." Waxay dhahday, "Arrin muhiima oo muhiima oo muhiima oodan ogeyn aanay wadaa, fariin baa idin wadaa. Haye, soo dhawaa." Way dhan waa soo dhaweey. Markaas wuxuu dhahay, "Haye, soo dhawaaw, gabar oo Saara la dhahayo oo 20 jir ah makaa maqan tahay?" Kaa waxay tiri, "Haye." Wuxuu dhahay duqi ani waxay dhahday, "Haa." Yacni way inkireen, "Anaga ma nihin." Markaas waxay dhahday, "Sideed caruur soo kuma joogto, saddex gabar ah, shan wiil ah, mid gabar kamidna makaasii maqan tahay oo sagaalaad," bay ku tiri. Markaas wuxuu dhahay, "Soo dhawaa, bal gudaha soo gal, waraa iyo haysaa." Gudaha soo geliye duqi. Markuu duqi gudaha soo geliye, markuu duqi gudaha soo geliye, wuxuu dhahay, "Haye, soo dhawaa, maxaa haysaa?" Waxay tiri, "Gabadhaas baa jirto, fariintan bay iisoo qortay, reeraheyga inay nool yihiin in kaleeto iisoo ogaa bay dhahday. Way nooshahay, reer bay yeelatay, Basra bay joogtaa, toddoba caruur bay dhashay," dhahday. "Saas miya? Ahaa, haye." Ninkii wuxuu dhahay, "Waa dhalay gabadhaas, waxayna naga dhuntoo," dhahay, "iyadoo 9 sano jirta baa noogu dambeysoo," dhahay, "anaga dib dambaba uma arkin."
9 sano iyadoo jirtaa inoogu dambeysay. Saas miya ahaa? Hadda way nooshahay, meesaashay joogtaa. Markaas wuxuu dhahay haddee sawiraan wuxuu dhahay u tag gabadha, u sheeg inaa fiicannaho, caafimaad qabno, walaalaheedna nool yihiin iyo aabaheed iyo hooyadeed. Sawirkan kayga tusi, haddee sawirkan kayga aqoonsato gabadhaydu waa ay soo wacday, nambarna u dhiibay. Haddayna aqoonsanin reero kaleete ay ka maqantahay gabadhaas u raadi. Haye bay ku dhahday. Way soo baxday gabadhii, se soo socotay guriga waxay soo gashay Saara, iridda kasoo istaagtay, gurigeedaba kuma leexan. Intay soo gashay Saaradii ka hor imaada, haba is siiyeen, way ismarxabayeen, soo dhawaab, akhbaar farxad badaa kuwa haye, fadhiiso bal. Markay fadhiisatay ee sheekada saas u gashay, aabaha wuu nool yahay, hooyadaa way noosha, walaalaha way nool yihiin, sawirkan buu iisoo diray baa iridda gadaasheeda waxaa ka soo galay afar nin oo qoryo wadato iyo duqi oo gabadha dhalay oo Nasrada hadda ka imaadaybo oo Saarada aabaheed ahaa baa iridda kasoo galay. Nasradiiba geesgees u tuureen gabadhii Saarada aheedee, daf soo dhaheen, way hubiyeen inay gabartooda tahay. Markay ogaadeen inay gabadhooda tahay, tun kale saarteen, gaarigale ku rideen. Way qaylisay gabadhii, joogay dhahday, ilmo yaro saddex cunug ee Saarada dhashaa meesha taagnaaye, gadaal gadaal ay wada tutuuriyeen gabadhiina, xoogay kusoo qaateen, way soo wateen. Gabadhii markay soo wateen way soo baxeen, duqii iyo afartii wiil qoryay wateen maana way soo baxeen. Gabadhii Nasra meeshii ka qaylisay, dariska dhan baa soo baxay, gabadhii odaygeeda yaa gudaha ka soo baxay, Nasrada naftikeeda odaygeeda oo dariska ahay baa soo baxay. Markaasoo ninkii guriga lahaa wuxuu dhahay, maxaa dhacay? Aaw gabadheyda Saare, maxaa ku dhacay? Waa la wato, waxaa wata aabaheed. Oo Saare ma aaba lahayd, agoonay ahayd be, waxaas hadhow waa kuu sheegahay dhahday. Ee gabadha kasoo daba tagto, hadii la fiiriyaba waa mirqeenbo. Nasradii odaygeeda meesha ha kasoo fakadee, dharbaaxsho iyo feer iyo meesha ha ku dilo. Markuu dilaba waxay dhahay, war anigii adiga soo ima dhihin waxaa aadayaa reerkeyga, waay maxaa kaa jira Baqdaad, maxaa ka doontay? Markaas meeshii uu ku dalaaqaybo. Waxaa maqli jiray kheyr ha sameyn shar kuuma timaadee, sheekadii ahayd. Marka Nasra saas baa ku dhacday, iyadoo kheyr iyo wanaag sameynaysaa aaw meeshii lagu furaybo iyada naftirkeedii. Marka Saaradii duqii way soo wadeen, gurigii keeneen. Maxay dhaheen, sabab maxaa Basra ku geeyey nin wadankaasi, maxaa kuu guuriyey nin meeshaas jir, maxaa kuu guuriyey waay? Marka reeraha oo Carabta waxay badanaa waxay yaqaaniin sharaf iyo yacni way isla weyn yihiin. Adiga ma jeclo qof kamida qofkooda inuu meel kale qof kale aado guursado, gabartooda inay banaanka aado, inay nin la haasaawdo, inay wax waxaa waaye ayaga dhan maxbuusyaal waa moodaago. Marka waxay sameeyey gabadhii Saaraheeday wadeen, way wareysteen, maxay dhaheen, haye, maxaa damacsan tahay, maxaa waysaan, maxaa halkaas ku geeyey? 9 sano adigoo jirtid baa naga maqnayd, maxaa intaas nooga maqnayd? Hadaaba ogeed inaa meeshaas iyo waxaas dhan degana aaba xasuusatid, waay aa u maqnayd halaas dhan? Markaas bay waxay tiri, aabe aniga wax oo dembi ah ma sameynin, aniga 9 sano anoo jiro baale yacni markaas madraso baa layga afduubtay. Marka gabadhan waxaa afduubtay, waxay dhahday waa lay afduubtay dhahday, aniga wax oo qalad ah ma sameynin. Markii la afduubo meesha lay geeyin waa lay handaday. Marka waxaa jirtay ninkan Saara aabaheed ah nin la dhashay gabaruu dhalay, way isku dheganaayeen. Marka iyaga labadoodana guri isku dheganay deganaayeen. Ninkan Saare la dhashay wuxuu dhalay todoba gabdhood, ninkan halka oo wiilal iyo gabdho isku darsan uu ka dhalay. Marka todobada gabdhood gabar kamid ah niman la shukaansatay banaanka, shukaansi waxaas laga arkay iyadoo niman la hahaasaabayso, waa lasoo sheegay. Waxaa dileenba aabaheed iyo adeerkeeda, kaw ka siiyeen, way dhimatay gabadhii. Lix gabaraa usoo hartay. Marka maamadii oo Saare hooyadeed ahayd, gabadha dumaashadeed ahayd oo adeerkeed qabay Saarada, todobada gabdhood gabar kamid ah laga dilay maana. Marka dadka banaanka ku sheekaysaa inay soo fadhiistaan habraha, gabarteeda ceebley waayo, way ceebowday, saasay yeeshay, intay ka baxday hebelo way sameys Allah. Marka habrahaas waxaa kamid ah Saara habarteeda kamid ahayd. Marka naagtan way dhibsatay, way dhibsatay, way dhibsatay duqdan oo dumaashadeed ah, haddana oo dadka is-ameed la soo raacayso, la caytamaysa, la caayaysa ee dhibsatay. Markaas waxay sameysay, waxay isku dayday marka inay Saare marka 9 sano jir ahayd, gabdhahana ayadaa curud u ahayd, waxay isku dayday marka inay ka aargudato, saas darteed gabadheeda u afduubatay Saare. Marka wiilalaa la dhasheen maahano, maxaa madrasada waa la gey jiray, waa laga soo wadi jiray, jaanis ma heli karin ay ku afduubato. Waxay samaysay madrasadii u tagtay, waxay tiri, hay kaale, irbaabkeeda taaganay wacda. Marka ma ka shakinaysa koos eedadeed waa aabe adeerkeed qabo sooma. Way u tagtay, waxay dhahay, Saara hooyadaa ay soo dirtay, gurigana wiilashina ma joogaan, ii keenay dhahday, soo baxay. Gaarigaanay soo saaratay, way wadatay. Marka wadadii xaafadda loo aaday maan wada kale fataq kula siisay. Gabadhi waxay dhahday, eed intayna wadaa, maxaa dhacay? Wadada inta ma ahan, shib isdhagoolisa gaarigii fakis see u wada. Waxay ka diriday meel oo Suleymaaniya lahaayo oo dad duq iyo yacni nin naag isqabo Oo owlaad haysaninay og tahay naftigeeda meesha iyadaa kasoo jeeda naagtan eedada ee geysay. Markay meesha geysan waxay dhahday, "May maqlaysaa? Haddaa meeshan kasoo baxsad ama ninkan naagtan korsanaya aa u sheegtid inaa aniga kusoo afduubo, in lagu soo afduubo, inaa cidaada haayada aabaha nool yihiin aa u sheegtid, haddaa soo laabatid cidda kaf aabaha kawlo kaasiya koos gabar maqan iyo gabar baxsatay iyo adduunka u neceb yihiin, waxaa soo ogtahay maano." Marka eedan gabadhan waxay hore u ogeed gabadhan adeerkeed dhalay markii la dilayo ogeed, saas darteed way cabsatay. Marka waa iska aamustay. Marka iska aamustay bay waxay dhaheen eedadii yaa lasoo duqi waa xanaaqay, eedadii soo qabteen, kaw ee ka sii horta kaw naftuu ka siiwobo. Saaradii yaa kuu soo hartay, waa la jukeeyey, waa la xirxiray, naftay ka siisay, u dukeeyayeen, u dilaayeen, ayagana aakhirka naftay ka siibeen, ina jarjaray gabadhiis waaya. War dadka indha adaga, inaa lilaahi, intay sharaf u cararayeen horta nafta xaggooda waxba kama ahna moodaa. Maasha Allah, ilaahow noo gargaar. Alxamdulilah, anaga alxamdulilah, wallahi janna baa ku jirnaa. Marka yacni dilowga caadi wax caadiyoba leeyahay ayaga. Marka waxay sameeyey duqi oo saare dhale ina qabtay oo jarjaray, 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 oo wuxuu ku riday salad oo hoos ka daboolan. Salooyinka marka saladayaasha marka kuwa shabaqa waaye iyo kuwa caadi oo qab ah, mid qab ah oo in ku xiro ku daboolay. Kabaran gabartiisa oo dhalay oo 20 sano ka maqnayd iyo ka badan markay u imaado, markuu marxabey lahaay oo lahay oolaaday yeelata, reer ay leedahay, maasha Allah, gabar fiican waa oo marxabeysa lahaa, soo dhaweysa lahaa, haddoo ina qabtay jarjaray kabaran oo meel ku riday. Allah indha adagaa duqul, subxaan Allah. Markuu jarjaray, marka gabadhii nin Saara ninkii qabay baa asiga naftigiisa waa cabsaday inuu inta soo aado Baqdaadkan oo soo aado cidan kasoo dababaxo nimanka qoryaha lahaa la sheegayo ka cabsaday. Wuu ka cabsaday, yacni qaraabo iyo ehel oo soo dirsada. Wuxuu dhahay, "Gabadhaas halee doono, oolaada ay leedahay, ciddaas igaga soo qaaday." Haye, qaraabadii iyo cidihii soo baxeen, ciddii ay u imaadeen duqi, waxay dhaheen, "Gabadhaas baa kaa rabnaa, gabadha haday hore kaa dhinto wixii hore u dhaca way dhaceen. Marka waxaan rabnaa," hay dhaheen, "gabadha inaa reeray leedahay, oolaad bay leedahay, oolaadeeda iyo reerkeedaba inaa dib ugu celino, adikan iska saamaxdaan, wixii dhacayna way dhaceen, kasoo tanaasul." Horta wuxuu dhahay, "War hanoo dambeeya, qof gurigeyga imaado wax cabin wax cun maba bixi karee, soo dhawaada, wax cuna horta marka hore." Haye, way soo dhawaadeen, cuntooyin iyo wax baa la siiyey, way cuneen. Markay cuneen ay dhamaysteen, waxay dhaheen, "Haye, aabahay gabadhana siiyey." Waa soo baxay duqa, haye isugu dheh, saladiyo soo qaaday, hortooda soo dhigay. "Waxaan maxaa waaye?" dheheen. "Fura fiiriyo," dheh. Haddii la fiiriyo gabarta madaxeedaaba ku jiro. Way ina naxeen, ay jareeyeen, adhis waaweyn ka imaadeen, ay cabsadeen. Duqaan gabadhiisa saas u galaya, qof kalena kama naxaya dheheen. "Haye haye, waa ku salaamaynaa," dheheen. Fakatax, way kasoo kala fakadeen. Marka yacni gabadhii la dhahaayay, maxaa la dhahaayay, Saara gabadhii la dhahaayay, waxaa fiicnaan lahayd inkastoo qadarta iyo wax meel kasta ku dhimanaysid, adiga lugtaada aana ku tegaysidba, hadday kuu qoran tahay waddanka hadda joogto maana meel kale inaad ku dhimatid, kii tagale ama tahay ama qofkii tagale tahay oo ku dhimatid, ajishaada meeshay ka qoran tahay lugtaada baa ku raadsanaysaa, ama ha kuu imaadaan wixii ku dili lahay ama adiga u tag wixii ku dili lahaybo. Marka yani waxaa kala jeedaa gabadhan Saara la dhahaayo nolol qurux badan maasha Allah iska eed, waxaa fiicnaan lahaydba inayna soo raadsanin ciddaan kosmalakamoodkeeda soo raadsataa dhihi karnaa. Waa kaa meeshii lagu jajaro lagu dilay, laakiin wax walba qadar bay ahaayeen, kos inay ayadana meesha ku dhimata baa qorneed. Marka qisada marka Allah u raxmado baa leenahay. Soo dhawaada adinkan insha Allah, kuwaan iyo kuwo kale oo ka xiiso badan oo ka macaan badan oo cibro qaadasho leh baa idiin soo gudbinayaa. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment, waxba ha ka hilmaamin. Soo.